بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. هارون أخي، bil cibaado ayaynu ku jiraa, bishii barakada badnayd ee Ramadaan baynu ku jiraa, tobankeedii dambe fadliga badnaa. Acmaal badan oo wanaagsan oo difaacu nafsigu ka mid yahay baynu qabannay. Miisaanka xasanaadka Allah inoogu daro. Dhowr qodob, waa xilli howleed baynu ku jiraa, xilli hadal kumaynaan jirin, laakiin mar walba isbaraarujinta iyo tambiihintu meesha waa ku jirtaa. Dhowr qodob baan doonaya inaan isdul taago. Maamulka Muuse ee jaa'irka ah ee xasuuqa ka geysanaya gobolka Sool, waxaan leeyahay Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, Soomaali waxaa jira, waxaa leeyahay nin baa reer u sahan tegey, kayndoog badan buu soo arkay, reerkii buu ku soo raro, waa ku furay. Nin baa ugu yimid isagoo furaya, wuxuu yidhi: "Waar reerka ka daa, halkan ha ku furan, waa cel joogeen, bahal bay leedahay dad cunaya, ka daa." Waxa uu waa ku dhagaadaygo, wuxuu yidhi: "Naq baan reerka u soo raray, dhacantaan adkaysanaya." Orgobka meesha joogi jiray buu ahaa, waxaa la hadlayay, uu iskaga tegay. Habeenkii buu soo dhaco, wiilkiisa curad buu qaatay. Subaxii buu ku soo noqdo, waa bariidii, wixii dhacay buu uga warrama iyo in wiilkiisa xalay lala tegey. "Maxaa saaka kuu talaa?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Dhacantuun baan adkaysanayaa, meel kaloo aan uga guura ma garan maayo." Wuxuu yidhi: "Waray aan kula taliyo, xalay shalay waad ayaan xumayd," buu yidhi, "oo meelaan degdegin baad degtay. Xalayna waad orod xumayd oo wiilka waad dhacsan kari weyday. Saakana waad arrin xunta oo weli col joogeen baa taallaa." Muuse waxaan leeyahay, 16 sano ayaad joor ku xukumaysay gobolka Sool oo haldoorkiisa aad madaxa u duubanaysa. Markii ugu dambaysay baad dadkii meydka ka dul ooheyey aad damcday inaad aamusiiso, xabad ku aamusiiso. Ayaan xumadaada yahay. Waxaa ku orod xuma ahayd inaad Maxamed Kaahin oo irbadaha waalida qaato saddexdii biloodba mar looga keenay Hindiya aad iyo Nuux Taani oo aan farihiisa kala aqoon inaad u dirsatay xaajo. Kuwa orod xuma ahayd. Waxay kaa biiyeen mooye, waxba kuuma hagaajin. Waxaa ku arrin xumaha saaka inaad istiilayso, waad is leedahay madaxa ciidda ka cesho, iyadoo aynu wada ognahay sida dhaqaalahaaguu burburay, cudud ahaan iyo ciidan ahaanba saad u burburtay, siyaasadda gudaha iyo tadibaddaba saad uga burburtay, adduunna inaad tulyaro u tahay, aakhirana ehelu naar u tahay aynu wada ognahay. Sool nin baa waxaa lay nin Axmed Qowle lo odhan jiray baa gebiyo, wuxuu yihi: "Nuurow, dhul lama taakiyo tiranti waayaab, bal cirkaa lama tiigsado taabashada diid. Maroodigu hadduu 10 jirsado looma taag helo. Haddii geelu maantuu tubnaa lagu taraarsiiyey, tub shareeran ninkii tabaro waaya badduu timiru doontaa, tub shareeran bay kaa gashay toobadda haseega." Sool inaadan dib u xukumayn adna waad ogtahay, annana waa ogna. Dhib in kugu filan waad geysatay, inaad naarta ugu waari karto, camal aad naarta ugu waarto waad ku shaqaysata. Laba option baa kuu bannaan: dhib wixii aad geysan karaysay waad geysatay, inaad ka baxdo, iyo inaad khasaaraha kordhiso adoo intaa ka fool xun aad ka baxdo. Labadaa kaad qaadataanu kula qaadan doonaa. Qodobkaa kaasaan kaga baxay.
Waxaan leeyahay garaadada mar kale, waxaan leeyahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Jabuutaawi, dadkan isdhaqaanay, ina Garaad Saleebaan, waxaan leeyahay Rabadaan Kariim, Rabadaan Mubaarak, dadkii soo celiya, iska saara, iska saara dadkan guryahoodii a ka saarteen ay soo galeen dad aan meesha u dhalan ee khamriga ku cabaya, ee dumarka hubsanaya, ee dadka biraaqaysanaya, ka saara baan leeyahay. Ilaahay ka boqo subxaana wa tacaala.
Nabadda qaata, nabad lama diido. Wixii inaga xumaada waa hagaajisanaynaa, wixii inaga xumaada waa hagaajisanaynaa.
Waxaan arkayay Faysal Cali Waraabe oo ka hadlaya, Faysal Cali Waraabe oo ka hadlaya oo le Ilaahay ha laga yaabo intuu khamiis xidhay. Faysal, waxaan leeyahay 40 sanaad tacasub qabaliya wadi oo Soomaali xumo ku dhex faafinaysa. Maanta adaa bilaabay xumaha iyo tacasubka qabaliga ah iyo tolliima urursiga adaa bilaabay, annagaa dhammaystirayna. Tolkaa haddaad maxawash u geyn lahayd iyo haddaad muqmaddaad sheegaysay u geyn lahaydba, tolkaa maanta kuugu baahi badan yahay. Toobaddaada aan daacadda ahayn iyo wacdigaaga aan Ilaahay ka yaabka ku jirin waa towbatu Fircoon. Fircoon oo nebiye loo diro oo ka quusteen baa markii Ilaahay qabtay wixii loogu taag la'aa dib ugu noqday oo yidhi: "Aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin." Ilaahay baa u jawaabay, wuxuu yidhi: "Al'aana waqad casayt, ma hadda waad ahayd mufsidiinta aad ka mid ahayd." Towbatu sakaraadka lama aqbalo oo Ilaahay ma aqbalo, annana calaacal inun gumeed ma aqballo. Tolkaa waxaad ku biirin karaysa ku biiri, waa ishurranna. Qodobkaana kaasaan kaga baxay. Laba qabiiloo darafyada Isaaqa, hal midba hal aan idhaaho. Nimanka qotida ah ee weyla dhaqatada ah ee galbeed dad dhibeed may ahaan jirin, laakiin si ay wax u maleeyeenba waxbay maleeyeen. In la odhan jiray Faarxalaanjeer baa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: "Calooshiiyo mudkiinaanu gelin carab musluhu, cooflayda duushaan indhaha idinka ciidayn, coomaadahan idinku cunin ceedhin laba wiig, ciriyo u faydaan raqlayn ciyowga cishaan lagugu soo bixin adoo cararay maanti. Dhib maydaan aqoonno, haddaad taqaanaan maydaan gasheen dhibaatada, annanana maydaan aqoon. Maanta waad wax badan baa idiin baxay oo sidii aad shalay dagaalka ku gasheen ma ihidin. Waraab hilibkii wiilashiinna hilibkoodu waraabaha nugaalidu intuu ka dhargey buu ka Mudug ugu yeedha. Weli baaqi baa idiin hadho, talaa weli waxbaa idiin ceedhiin. Inaad dib u tashataan waa idiin habboon tahay. Wadanantum danna sawi wa kuntum qowman buura. Si khaldan un baad u fakerteen oo wax u malayseene, ku noqda taladiinna. Qolada Habar Jecleen daris wadaagtanahay waa isnaqaannaa, si fiican baannu isu naqaannaa. Shalay bay ahayd markii Siilaanyo xilka qabtay, 6 bilood isagoon hayn buu Buuhoodle weerar. Deg deg iyo hamuun baad ku gasheen dagaalka. Wixii dhici lahaabaa dhacay. Xukuumaddii aad hoggaaminayseen ilkahay kabaha noogu soo qaada. Shalay nabaddu taad jeclaydeen bay ahayd. Maanta xukuumaddan joogta Muuse wadaana dagaalka waad ku fududaateen, laakiin waxaad ogaataan inay iyaduna kabaha, inay ilkaha kabaha iyo gacmahaba inay ku soo qaadi doonto. Cidhibtiisa dagaalkuna idinka idiin soo hadhi doono, aynu surrannahay. Salaan Carrabey buu ahaa, wuxuu yidhi: "Dumarku waa xublada foosha, waa xanaf wareeraan, bal inay xasuus daran yihiin xaylka kale moog. Xiisuhu wuxuu kula noqdaa hawl xanuun badan." Waxaan u malaynayaa dib baa waad ilowdeene, nabaddu tii aad shalay jeclaydeen weeye. Maantana odayaashiinnu ku baaqayaan oo ku baryootamayaan. Waa qurux badantao nabaddu wax la baryo waata. Haddii nimaan kuu furi doonin iyo aan kuu rarin, haddii ay sidii idinla wanaagsan tahay, yaanay dhasalaaraq iyo ciyaayar iyo waxaan waxba idinka cidlahayn idinkaga lumi. Hadday idinla yara cawlcawlaatana, canaha aa ka maashaan, annaga shaaha nooga caddaynina. Qodobkaana kaasaan kaga baxay. Qur-aanka laba qolo oo isku camal sameeyey, Ilaahayna qolana Ilaahay cadaabay, qolana loo cudurdaaray baa ku jirta. Ina aladiina idaa tawafathum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum qaaluu kunaa mustadcafiin. Markay malaa'igtu oofsatee nafta ka qaato, qolaa Ilaahay weydiin doonaa, malaa'igtu weydiin doontaa, odhan doontaa: "Maxaa basar xumadan iyo foolxumadaa ku soo dhimateen?" Way jawaabayaanoo waxay odhan doonaan: "Kunnaa mustadcafiin, kuwo la baaba'saday baanu ahayn oo inkaar ku dhacday."
Su'aal kale weydiin doonaanoo alam taku ardullaahi waasicatun fatuhaajiruu fiihaa, maad iskaga tagtaan dhulku ma Burciyo Hargeysaa? Qolo walba waa tusaale, qolo walba halkii ay ku dulowda wax laga weydiin doonaa. Markay aamusaanna naartaa gundhada loo dhigi doonaa ay jawaabi waayaan. Qur-aankaasi wuxuu ku soo degay in Cali Koore iyo Raaf iyo kii madoobaa Bahararsame iyo waxa la cayntaa. Aayadda ku xigta Ilahay inuu gumeedku kaga hadlo: ila almustadcafiina min alrijaali waannisaa'i waalwildaani laa yastadiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiila. Dadka laangaabka ah ee inuu gumeedka noqday u taag waaye dulliga iyagu ku khasbanaaday asii jeclaan lahaa inay marun ka baxaan, dadkaasaa Ilaahay kaga hadlay. Waa loo cudurdaaray kuwa aayadda kusii xigtaa sheegaysa casa allaahu an yacfuu canhum. Qur-aankaasi waxaan isleeyahay wuxuu khuseeyaa Saylici iyo reerkiisa dagaalka dhibaatada la geliyey ku khasban ee meelay uga baxaan aan lahayn. Sidaa Ilaahay inangumeedka ugu cudurdaaray baanu ugu cudurdaaraynaa, waxsaanu uga digaynaa inay isu badnaadaan, waanu faraynaa inay isu badnaadaan. Dhinaca kale, dhinaca Cali Jawhar oo cilmi diineed leh iyo Cabdiraxmaan Dheeroo Muuse adeeru yahoo qandaraasla ah, diinta siday u fool xumeeyeen ayaynu qur-aan badan baa ku soo degey. Ina aladiina yaktumuuna maa ansala allaahu min alkitaabi wayashtaruuna bihi hamanan qaliilan ulaa'ika maa yaakuluuna fii buduunihim ila annaar walaa yukallimuhum allaahu yowma alqiyaamati walahum cadaabun aliim. Kuwa qarinaya waxaa Ilaahay soo dejiyey ee ku bedelanaya adduunye yar, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan naar ahayn calooshooda may gelin. Ilaahay qiyaamaha lama hadli doono, naar daran oo si ba'an lagu gubana way leeyihin. Aayadda aayad ku macno dhow Ilahay wuxuu ku leeyay: in aladiina yaktumuuna maa anzalnaa min albayinaati min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allah wayalcanuhum allaacinuun. Kuwa wax lacnada sidaa diinta iyagoo garanaya u qaraya, nacdasha Ilaahiyo inta wax nacnada oo dhan baa dushooda ahaatay. Toobadooduna saddex shuruudood bay leedahay. Toobadda dadka caadigaa maaha. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu wabayanuu fa ulaa'ika atuubu calayhim wa ana tawaabu raxiim. Inay ka noqdaan wixii ay samaynayeenoo xumaha ahaa, hagaagaan oo dad hagaagsan noqdaan, wixii ay qariyeenna ay caddeeyaan. Toobad baa idiin furan. Kitaabkaad beeniseen inaad Ilaahay uga noqotaan, xaqa aad qariseen Ilaahay aad ummadda u caddaysaan, oo dadkaa lagu xadgudbay ee guryahooda lagu haysto ee lagu duqaynayo aad ka hadashaan oo si saxa uga hadashaan, waa toobad bay idiin tahay. Waa idiin nasteexanina, waa qodob. Haddaan kaa intaa kaga gudbo, nin isaga waxba odhan maayo. Ninka Dila iyo Xariirad iyo Gebilay laga keenay ee aan dhiiggiisu diyada lahayn, ee aan agoontiisu daryeelka lahayn, ee aan dhaawiciisu qaadista lahayn, ee aan meydkiisu aasidda lahayn, ee aan geeridiisu ducada lahayn, ninkaa isaga cidina waxba odhan mayso. Nin baa laga sheegay wiil kura abaa geelooda ka baxsado, markaasuu oday uu garanayay magaalo tuulo ugu tegey. Wuxuu adeer ila tali. Wuxuu adeer xoolo la'aantaa kula talin doontee sug. Ninkaasi talo uma baahna, furintaa la talin doonta. Qolada jamaahiirta ama dadka xaqudirarkaa waxaan leeyahay laba dagaal baa diinta ku bannaan. Dagaal jihaad baa la yidhahdaa, muslin iyo gaalo u dhexeeya. Lama noqdo, lagama baqo, gorgortan lagama galo, dhexdhexaad lagama noqdo. Waa inaad ku dhimato iyo inaad ku adkaato. Waxay shuruudaha wadaagaan dagaal la yidhahda difaacu nafsi, qofku inuu sharafkiisa iyo diintiisa iyo maalkiisa inuu difaacdo oo kaaynu ku jiraa. Waa la mid, lagama baqdo, gorgortan lama galo, gorgortan lama galo, waa difaacu nafsi. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayisan ilaa fi'atin faqad ba'a biqadabin min Allahi jahannam, faqad ba'a biqadabin min Allahi wama'waahu jahannam wa bi'sa almasiir. Labadaa dagaalba qofka baqda naartu galaa. Waad toosan tihiin, waad quman tihiin, ha shakiina, ha isdhaafina.
Qofka dagaalkaa ku jira, id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum.